Qaybo ka mid ah magaalooyinka Puntland oo ay ka mid tahay caasimadda Puntland ee Garowe ayaa waxaa ka dhaqan galay maanta raafidda dadka ajaaniibta ee sida aan sharciga ahayn ku jooga deegaanka. Arrinta ayaa imaanaysa xilli dowladdu ay awaamir adag ka soo saartay dadka ajaaniibta ee aan sida sharciga ahayn kusoo gala deegaanka iyo sidoo kale kuwa hadda jooga, kuwaasoo dowladdu hadda u kurgashay inay dhammaan ka daadguriso deegaanada Puntland. Haddaba magaalooyinka ugu waaweyn Puntland oo ay ka mid tahay caasimadda Puntland ee Garowe ayaa lagu arkayay raafidda dadka ajaaniibta ee aan sida sharciga ahayn ku jooga. Arrinta ah in la raafo dadka ajaaniibta ah ee aan sida sharciga ahayn ku jooga deegaanka ayaa waxay ka dhalatay markii dhowaan nin ajaaniba oo ku noolaa magaalada Boosaaso uu isku dayay inuu geysto fal ka soo horjeeday amniga iyo sidoo kale badqabka dadka shacabka ee ku nool magaalada Boosaaso, kaasoo isku dayay inuu aaso miinooyin sidoo kale waxyaalaha qarxa mid ka mid ah wadooyinka ugu waaweyn magaalada Boosaaso, kaasoo ugu dambeyn markii dadka shacabka ay arkeen ay u gudbiyeen laamaha amniga, kuwaasoo ugu dambeynna toogtay ninkaas. Sidoo kale arrimaha keenay in xilligan la raafo dadka ajaaniibta ee aan sida sharciga ahayn ku jooga deegaanada Puntland ayaa waxaa ka mid ah Puntland waxay dagaal kula jirtaa, sidaan ognahay, kooxaha khawaarijta ee Daacish. Haddaba dadka u badan ee ka mid ah kooxda khawaarijta ee Daacish ayaa ah kooxo ajaanib oo kasoo kala jeeda dalalka Itoobiya iyo sidoo kale dalal ka mid ah Carabta. Haddaba baraha bulshada ku kulanta ayaa waxaa lagu arkayay dadka shacabka ee reer Puntland kuwaasoo aada uga gadoodsan, sidoo kalena kasoo horjeeda joogitaanka dadka ajaaniibta ee aan sifada sharciga ahayn kusoo galay deegaanka, sidoo kalena ka ganacsada. Sidoo kale bayaan kasoo baxay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Puntland ayaa waxaa lagu amray in shirkadaha ay u shaqeeyaan dadka ajaanibta ay 3 maalmood gudahood kusoo gudbiyaan liiskooda iyo sidoo kale xogta shaqaalaha ajaanibta ee aan haysan ruqsadda ogolaanshaha shaqada. Sidoo kale war hadda soo dhacay ayaa sheegaya in magaalada Dhahar ee ciidamada ammaanka Puntland ay ku qabteen shan nin oo Itoobiyaan ah, kuwaasoo la sheegay inay u socdeen magaalada Boosaaso.